Cuqaasha waxgaradka iyo guddida ciidanka madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore ee Maskax Boqle, Farasle iyo Meegaagle ee aagga degmada Qorlugud ayaa deeq daawo ah uu soo diray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kala wareegay, waxaana dawadaasi loo soo wakiishay Amiir Saleebaan Rooble oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Togdheer. Cuqaasha iyo guddida ciidanka madaniga ah ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanay ku bogaadiyeen sida uu garab taagan yahay ciidamada madaniga iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida ciidanka madaniga, cuqaal iyo waxgaradka deegaanadaasi. Gebagabadiina Amiir Saleebaan Rooble ayaa halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkan salaan u marinayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, injineerka guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa inoogu yimi hore oo waynu aragno dhowr maaha markii koobaad ee uu dawadiisu iyo gacantiisa iyo taageeradiisu ina soo gaadha, maaha markii koobaad, waa dhowr jeer. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa dawada iyo socodkaa iyo ka warhayntaa dee uu inaga warhayo. Qaar badan oo dee isaga la mid ah yaan inaba soo gaadhin oo aynaan aragba, ama xusbi mucaarada ha ka tirsanaadeen ama mid muxaafidabe. Markaa aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Taakulada aadna soo gaadhsiisay, aad soo gaadhsiisay ciidamada madaniga, mid maaho, laba maaho, saddex maaha, kulle ilaa afar anigu waa ogahay intii iminka howlahani dhaqdhaqaaqeen ama dagaaladu ina qabsadeenna lagu furay ina lagu soo duulay. Mawaadil hadduu jiro ciidda iyo dhirta iyo shimbiruhuba sheegayaan waa Faysal. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay guddida bayska Qorulugud. Waanu ognahay waxtarkaaga iyo qiimahaaga, ciidamada milatariguna waa ogyihiinoo ninkii isagoo dirayska xidhan isa soo taagay subaxay xabaddu bilaabantay subaxii xigay, Faysalow adigu ahaa.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa oo kale guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe oo na soo gaadhsiiyey agab uu u baahan yahay ciidanka madaniga ahi, oo ay ka mid tahay dawo iyo agab kale oo badan oo muhiimad u leh ciidanka madaniga ah. Waanu ugu hambalyaynaynaa 100%. Waanu leenahay oo aanu halkan ka sheegayna, Faysal Cali Waraabe waa nin wadaniya, waa xusbiga ugu da'da weyn xusbiyada Somaliland. Sanadka isagaanu u taagannahay codkiisa, waanu siinaynaa codkiisa. Jiidaha oo dhan barigu diyaar baa looga yahay. Waa ninka keliya ee isgarab taagay ciidamada qaranka iyo baableeshinka kaleba. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Waxaanu ku hambalyaynaynaa dawada iyo booqashada iyo wadaninimada iyo sida sharafka lehee uu jiidaha uga howlgalay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu hambalyaynaynaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Cid kasta oo haddaanu nahay jiidaha bariga cuqaasha joogta, cid kastaaba waxay gashato uunbay ku leedahay beesha. Waxaanu aada u soo dhowaynaynaa in loo codeeyo isagaa iskale sanadka. Cid walba waxay gashataa uunbayna ku leedahay.
Annagoo ah guddida Qorolgud, Faysal Cali Waraabe ishidheerka xusbiga UCID, dawadaa uuna soo gaadhsiiyey aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, iyadoo ay tahay markii iyadoo loo baahan yahay wakhtigeedii, wakhti roobaad, xaalado jaanis loo baahan yahay, iyadoo ku soo beegantay baan mar labaadna uga mahad celinayna. Ilaahay baa mahadle. Kulli qof waliba wuxuu ku gashado unbuu kala soo baxaa. Waanu soo celin doonaa sidaa odayaasha hore sheegeen wixii aad gashatay Qoorlugud iyo Habar Jeclo Galbeed iyo meel kastaba wixii aad gashatay waad kala soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Waanu ognahay mustaqbalka waxa la iska doonayana waa garanaynaa. Cod baa la iska doonaya, dee codkan waa la ogyahay oo lagu gorgortami maayo sidaa odayaasha hore sheegeen. Ninaan halkan waxba keenin, nin shan jeer keenay iyo nin mar yimi iyo nin laba yimi, dee isku xisaab noqon maayaan. Aad iyo aad baanu kuu mahadnaqaynaa. Waxaanu u baahannahay oo aan u baahannahay iji dheer ambalaas cusub. Ambalaasya waanu haysanaa, ambalaas cusub baanu u baahannahay oo baysaskaa fara badan. Ambalaasyada iyo baysaska way kala badan yihiin. Waxaanu kaa codsanaynaa gacantaa gacanta xigta insha Allahu tacaala ambalaas baanu kaa codsanaynaa.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo na soo gaadhsiiyey dawo loo baahnaa. Waxaanu leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, jasakumullahu khayra jasaa khayra, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Ugu horeyn halkan waxaan idinka sidaa salaan aada u mug weyn guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Wuu idin soo salaamayey. Maxaan idhaahdaa, waa idiin dhow yahay halkan ubanu haddeer imanne, waa idiin dhow yahay, wararkiinana wuu la socdaa. Insha Allahu tacaala inuu idiin yimaadana waa laga yaabaa. Guddoomiyaha salaantaasaan iska sidaa mugga weyn. Wuxuu kaloo idinkii soo dhiibay qadarkaa dawada ah ee aad iga guddoonteen. Insha Allahu isagana Allaha barakeeyo. Waa guddoomiye dalkiisa iyo dadkiisaba u taagan, waa ogtihiin, idinka warbixin maayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, berrina ha la aasee, nin raga baqaski waa ceeb. Faysal maanta wixii karaankiisa wuu gutay, innagana waxa laynu ka baahan yahay inaynu u ducayno, wixii karaankeenana aynu u geysano. Taa intaasan kaga gudbaya. Ta kale, dagaal baynu ku jirnaa. Nimankaa aynu dariska nahay ee Soomaaliya waxayna yidhaahdeen gala dagaalka. Cidda ay dagaalka geliyeen iyagaa markii hore lahaa gala dagaalka. Cidda ay dagaalka geliyeen horta waa innaga, iyagaa dagaalka ina geliyey. Ma ilaa maalinta ay odhanayaan gala nabadda, dagaalku waa soconaya. Sababtoo dagaalka da iyagaa ku baaqay, inagu kumaynaan baaqin, balaayo inama haynin, barwaaqaynu ku jirnay. Mar uun bay yidhaahdeen gala dagaalka, waddankii oo dhan bay dagaal geliyeen. Dagaalkaasina ilaa ay iyagu dhigayaan dee wuu soconaya. Hubka iyo saanadda ciidan iyo saanadda, maxaan idhaahdaaye, hubeed uunbaa inaga layna ka doonaya inaynu la soo, inana hubka un baynu soo wadaynaa. Sababtoo hadda dagaal aynaan u jeedin baa layna geliyey, inaguna waxbaynu isku celinaynaa. Maalinta ay yidhaahdaan nabadda aan qaadanno, maalintaa ha la gaadho. Laakiin inta ka horeysa dee nimanku dagaal bay ku baaqeen, dee inaguna waa dagaalamaynaa, iyagaa inagu yidhi dagaalka gala.
Ayaanle Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.